Madaxda halkan isugu timi oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee biyaha, maamulka gobolka Awdal, marti sharafta kale, cuqaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, salaadiinta, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, shacabweynaha deegaanka Magaalo Cad, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa codkayga uu gaaban yahay, microphone baa inagu fiicnaa sameecad, hase haatee waan dadaalaya inta karaankay inuu codkaygu idin soo gaadho. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allaha weyn ee Qaadirraxmaanka ah, shadiidu ciqaabka ah, ee dhammaanteen inoo suuro geliyey innagoo caafimaad qabna inaynu isugu nimaadno madashan boqoran, madashan bilan, madashan runtii raynraynta iyo farxadda aynu kala qayb qaadanayno deegaanka Magaalo Cad iyo hay-adda Islamic Relief oo muddo badan kasoo wada shaqaynaya mashruucan. Mahadnaq kadib, waxa weeyaan Islamic Relief iyo siduu sheegay guddoomiyihii degmada ee ka hadlay halkan iskuma cusba. Laga soo bilaabo 2015-kii oo ahayd markii mashruucii ugu horreeyay aan ku hirgelinay deegaankan, oo ahaa riig ay bixisay Islamic Development Bank, banka horumarinta dunida. Ceelkaas oo runtii baahi weyn wakhtigaa loo qabay, biyihii ugu horreeyey ee dad iyo dunyaba anfacana ka soo baxay, oo uu la socday dhammaan wuxuu u baahnaa ceelkaas, haday noqoto solartii, taangigii, generator lagu talagalay marka cirku daruur yeesho oo kale. Markaas ayay Islamic Relief iyo horta isbartay deegaanka Magaalo Cad. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay mashruuc kasta oo hay-adda Islamic Relief fulinayso inuu gundhig u noqdo amba xudun ay u noqoto Magaalo Cad. Waxaa ku xigay mashruuc kale oo ay bixinayeen Islamic Relief UK oo lagu caawinayo, lagu taagulanaya beeraleyda, hadday noqoto xagga seedka, xagga qalabka, xagga tababarada. Mashruucaas 2 sanuu socday, 2018-kii ilaa iyo 19-kii. Waxaa ku xigay markuu kaasi dhammaaday oo Ilaahay noo suuro geliyay mar labaad, mar saddexaadna deegaanka keenno mashruuc kale oo ay bixinaysa Islamic Relief USA oo isaguna ahaa xoolaha, oo dib u xooleyn loogu sameynaya dadka abaaruhu saameeyeen, beeraleyda tababaro loogu sameeyey, sidoo kale lagu dhooba qaaday laba dhaam oo waaweyn oo imika dadku ka munaafacaadsadaan. Mashruuca waxaa kaloo ku jiray gargarayaashan kaydiya dhuxusha si deegaanka iyo bilicda ay uga badbaadaan. Waxaa ku jiray tababaro xagga nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka ah. Waxaa ku jiray iskuulkan baan filaya inuu yahay, waxaa loo sameeyey water harvesting system, system looga faa'iidaysanayo biyaha roobka in taangiya loo dhigo, deedna deegaanka iyo ardayda iyo bulshaduba ka faa'iidaystaan. Mashruucaas wuxuu dhammaaday 2022-kii. Haddana waxaa inoo yimi mashruuc kale oo ah ka maanta aynu joogno. 2 sanuu soo socday mashruucani, laga soo bilaabo ilaa 2023-kii, 24-kii iyo maanta aynu joogno 25-kii. Mashruucan waa mashruuc baaxad weyn. Guud ahaan gobolka Awdal ayaa Somaliland u hesha nasiib mashruucan in laga hirgeliyo. Degmada Baki, Dila, Magaalo Cad, Boorama gudaheega, intaas mashruucan ka shaqeeya. Mashruucan waxaa kaga soo hagaagay deegaankan geomembrane amba waxaan loo yaqaan qarbadka ee biyaha lagu kaydiyo, iyo sidoo kale hawshan maanta aynuu joogno waxa weeyaan wareejinta labada cagaf oo ah 385 four wheel drive, nooca ugu wanaagsan, capacity ahaan ugu sarreeya waxaa dalka ka shaqeeya, oo brand new iyo oo cusub, oo la guddoonsiin doono laba iskaashato oo laga sameeyey ama laga aasaasay deegaanka. Labada iskaashato waxaa loo soo dhamaystiray dhammaan wixii ay u baahnayd iskaashato, ha noqoto registrationkii dowladda, wasaaradda beeraha ay ka soo baxday, ha noqoto tababarada ay u baahnaayeen, ha noqoto abaabulkii, iskudubaridkii iyo dhisitaankiiba. Waxaa sidoo kale mashruucan ku jiray laba dhaam oo runtii aada u baaxad weyn, kolley imika waynu sii mari doonaa, oo dhoobaqaad loo sameeyey. Say maamulku noo sheegeen, muddo ku siman 20 sano Dhaamamkaasi ma helin dhoobaqaad. Mid ka mida waxaa hoos loo qoday mitir iyo badh joog ahaan, qoton ahaan, ka kalena 2 mitir buu ku dhowaa. Muddo badan bay xidhnaayeen. Waxaan rajeynaynaa iminka inay ummaddu insha Allah ka munaafacadsato, dad iyo dunyaba ay anfacaan. Waxaa kaloo loo sameeyey fencing ama dayrkii si looga ilaaliyo xoolaha iyo wixii kale wax yeeli karaa. Waxaa la socdoo kale mashruucan nidaamkan cusub ee waxbeerashada ee loo yaqaan green house-ka oo laga hirgeliyey deegaanka, si runtii manfaclana dadku ay uga faa'iidaysteen. Marka hawsha runtii Islamic Relief ay deegaanka ka qabatay, waxaan odhan karnaa sanad keliyaata intaa xafiisku jiray kamay maqnayn, way joogtay. Marba itaalkeedu inuu ahaadaba, marba waxay keentaba. Maanta waxaan u baahan nahay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo qayb galay xafladda inay u duceeyaan reer Magaalo Cad inuu Ilaahay ku asturo. Maanta iyaga hawsha kusoo wareegtay inay noqdaan cagafyadaas hanti maguurto ah oo inankii uu ka faa'iidaysto oo ay runtii kaga baxaan dhib fara badan oo ka haystay xagga falka beeraha. Waxay noo sheegeen dadka deegaanku in qaarkood aanay helinba xitaa hadday lacagta diyaar leeyihiin cagafyo ay karaystaan oo wakhtigu uu ka dhacaba intay cagaf raadinayaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankii inay hawshaa kaga kaaftoomi doonaan hanti iyagu ay leeyihiin. Lagumana talagelin keliya taa labada iskaashato oo midkiiba uu 50 xubnood yahay inay ka faa'iidaystaan, ee waxaa loo baahan yahay inay dhammaan deegaanka gaadho, ambaha laga kareeyo ama tabaruca lagu qodo. Waa hanti deegaanku leeyahay usoo kordhay. Labada cagaf waxaa la socda spare partkoodii ay u baahnayn muddo sanad ah. Sideed taayir baa la socda, compressorkii iyo banjarkii baa la socda. Waxaa kaloo la socdaa mishiino loogu talagalay in lagaga saaro hadhuurka iyo maxay ahaday galeydaba in midhaha lagaga saaro. Marka runtii waa hanti aada u culus. Ilaahay idinku asturo, waa idin ducaynaynaa. Kolley Islamic Reliefna idinkoon dalban awalba way joogtay. Wixii insha Allah inoo soo kordhana sidee walbaan u keenin baan u keeni doonaa insha Allah.